Maamulka Galmudug ayaa war-saxaafadeed oo uu soo saaray waxa uu ku qaadacay sharciga doorashooyinka iyo axsaabta oo Khamiistii ay meelmariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Galmudug ayaa waxaa lagu eedeeyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay jahwareerinayaan arrimaha masiiriga ah ee dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Galmudug ayaa waxaa lagu yidhi: Dowlad goboleedka Galmudug waxay iftiiminayaan sida madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu go-an tahay jahwareerinta iyo marin habaabinta arrimaha masiiriga ah ee dalka. Madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si bareer ah ugu tunteen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii ay isku gaaryeeleen go-aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida dhammaystirka dastuurka qabyada ah, ka qaabaynta howlaha doorashooyinka, qaybsiga awoodaha iyo kheyraadka dalka iyo xasilinta amniga dalka. Iyadoo maalnimadii Khamiis ahayd ee 2da bisha shanaad ee 2019 golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay meelmariyeen xeerka doorashooyinka, xeerkaas oo aan la marin hanaankii ay ahayd in la marsiiyo, gebi ahaanna hareermarsan dastuurka kumeel gaarka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Galmudug. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Dowlad goboleedka Galmudug, anigoo ilaalinayna midnimada iyo geedi socodka dhismo dowladnimo oo ay ku salaysan tahay hanaanka federaalka ee horey loogu heshiiyey, waxaa si buuxda aan u caddaynaynaa inaanan qayb ka ahayn go'aanadaas aan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka ah, kuna imaanin qaab loo dhan yahay, islamarkaana lagu arqaladaynayo shirka loo ballansan yahay ee ka dhacaya magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, oo ay ahayd in looga wada hadlo qodobadan ay la carareen madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo keeni karta sii kala fogaansho iyo dib u dhac ku yimaada geedi socodka federaaleynta dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Galmudug. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli maamulka Puntland uu sidaan oo kale uu qaadacay sharciga doorashooyinka dalka oo maalnimadii shalay ahayd ay meelmariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.